Nuur Yuusuf Cali, ku magac dheer Nuur Gurey. Maadaama aan maxabada jacaylka qarankeena Soomaaliyeed uga badbatay, waxaan rabaa inaan sheego saddex mabda oo gabay ah oo saddexdaba uu ka dhex muuqan doono madaxweyneheenna sharafta leh, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan kaloon idin ogeysiinayaa, Soomaalida sida badan gabayada waa kala nuucyo. Aniga waxaan qaadayaa gabayadii hore ee abwaanidii hore Soomaaliya ay tirin jireen, anigoo soo koobiyeystay. Madaxweynehayga sharafta leh, waan ku salaamayaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ku arko. Waxaan ogahay anoo waqti badan hurdo ka soo jeedo markay siyaasadda aad u adkaato, wallaahi ah. Marka waan ku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye hoyaalayey hoye war hoyaala hoyaal yey hoyaalayey hoye. Min waa qureen dhigana lama hadlaho weyne, macshir weeya meesho midii laba ma joogaane. Murti gabayniman muujin karin way ku maragtaye, waa mahad Ilaahay hadday madaxdii joogaan. Madaxdii joogaane, waa mahad Ilaahay hadday madaxdii joogaane. Madaxweyne, ma og tahay inaad maskaxdii tahay? Madaxaba hadduu maskax lahayn maalma muujiyaye. Maskaxdeenni Soomaaliyeed adiga sowmaahid, muddo dheer dadkii kala maqnay meel isugu keene. Meel isugu keene, muddo dheer dadkii kala maqnaa meel isugu keene. Maraaxila la soo maray ka weyn maanka bilaadan, maata layska laynaya iyo ma la kala booba. Mashaqooyin baan soo marniya mawjadaha hogga mashaqooyin baan soo marniya mawjadaha hogga. Magaceenni Soomaaliyeed meel xunbow tagaye, muddo dheer dadkii kala maqnaa meel isugu keene. Dowlad muuqataan leenahow murunka taagneene, militari dhulkii maamulo migag suga yaalla, marjac loo noqdaan leena iyo maxkamada diine, muddo dheer dadkii kala maqnaa meel isugu keene. Taas waxaan kusoo gabagabaynayaa midda madaxweynaha inuu dadka isu keena ah. Midda shacabka xogaha waa ka boodaa, waqtiga ay u gaabnaaday. Waxaan rabaa dacwo yaroo South Africa inaan u gudbiyo madaxweynaha. Heleyaalayow heleyow, deel baa looxa ku yaallo, daa'im waa rabbigeene. Hadday doonta ha duusho, dugaha ila aado, dabayl ha ila raacdo, badda oo durduraysa ee degbaasha dudcaysa, daqal ha ila aadee, daruus aan furo caawgo. Madaxweyne dalkayga ou shicibkaadii ku doortay, darajooyin ku saaray, duhur baa la dilaaho, dabaa looga daraaho, dulli baa laga yeele, dareenkaada adkaayo dadkaan meel naga saar. Dalka South Africa dowladdii iyo dadkiisa dacwo baan ka ahayne, dabankii la gumaystay, xabsi looga dadaalay, dilna looga daraayay dowladdeenni markaas.
Siyaad daadihinayay dadaal bay fidinaysoo daryeel looga daraayo, maxaa loola dila? Ee duqii qarankeennow, duqii qarankeenow, dowladdii magaceennow, dareenkaada adkeeyo, dadkan meel naga saar. Waan idin salaamayaa, waan idin salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Madaxweynaha ayaan salaamayaa. Waxaan aad ugu xumahoo kale oon horta waan u mahad celinayaa guddiga aan soo qabanqaabay xafladdan sharafta leh. Waad mahadsantihiin baan idin le, Ilaahay ha idinka abaalmariyo haddii aad madaxweynaha na tusteen asxaabtii Soomaaliyeed oo isku duwan. Su'aalaan rabaa marka inaan soo joodiyo, jawaabteedana u baahan. Su'aashaas oo ah: Soomaalida markay qurbaha joogto ama ay diris tahay ama fadhi ku dirriyaha iskugu imaada, sidaana isu jeceshahay, isu baalgelaysaa. Markii mustaqbalka in laga hadlo la rabo ee Soomaalinimo in laga hadlo la rabo, dowlad la rabana, qof walba waa isbuusaa, dhinaca u guura, aniga ree hebalana uu leeyahay. Taas marka jawaabay u baahan tahay. Marka waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.